Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, horaantii 1970-kii. Waxbarashadiisa asaasiga ah dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxa uu ku soo qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu ku soo dhigtay waddanka Yemen, halka shahaadada heerka labaadna ku soo qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya. Hadda waa xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland. Waxa uu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hore uga soo noqday xoghaye. Inkastuu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaciisa waxaa si weyn u soo shaabaxay markii uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-kii. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu la taliyay dhinaca maamulka u ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Howlaha kale uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid ah inuu la taliyo sare ka soo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Tan iyo markii uu soo dhowaaday wakhtiga gabagabada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto ku dhawaaqista ra'iisul wasaarihiisa, waxaa baraha bulshada laysku dhex marayey in siyaasigan uu noqon karo qofka la xulanayo. Bishii lasoo dhaafay ee Mey 15-keedii ayay ahayd markii doorashada madaxweynaha ee ka dhacday Muqdisho uu ku guulaystay madaxweynaha cusub, isagoona laga dhowrayey in muddo 30 maalmood gudahooda uu magacaabo ra'iisul wasaaraha si baarlamaanka loo horgeeyo. Madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa looga bartay inay la soo daahaan soo bandhigista magaca ra'iisul wasaaraha, iyadoo mararka qaar xitaa sababtaa muran ku aadan in la dhaafay wakhtigii sharciga ahaa. Markii ugu dambaysay mowduuc noocan ah oo hadal haynta dhaliyey waxay ahayd sannadkii 2020-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo ka badan bil ay ku qaadatay soo xulashada ra'iisul wasaarihii beddelay Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanku kalsoonida kala noqdeen. Ma jirto muddo cayiman oo dastuurka kumeelgaadhka ku qoran oo ay tahay in madaxweynaha uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare, balse dhaqanka siyaasadeed ee soo jireenka ah waxa uu ahaa in madaxweynaha uu muddo bil gudaheeda ku soo magacaabo madaxa xukuumadda. Ma jirto caqabad muuqata oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan, isagoo madaxweynihii hore uga duwan khilaafkii hadheeyey xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xamse ayaa xilka kala wareegaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ah ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guurad Cunaabi, MMTV.